Naxariis iyo nabadgelya korkiina ha ahaato dhammaanba ummadda Soomaaliyeed. Waan idin salaamayaa. Waalidkeenniina dhalay Ilaahay ha u naxariisto, waalidka loo duceeyo. Ilaahay naxariistii janna Allaha ka waraabiyo, dembigoodii Allaha dhaafo, Ilaahay cadaabalqabriga ha ka xoreeyo waalidkeen iyo intii waalidiintooda ahaydba. Innaga iyo inta noolla Allah inooga daba naxariisto. Waan idin soo dhaweynaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu wadaagaynaa maanta, maalmahan baa wax Soomaalidu ay warar ay isla dhex marayaan ayaan jeclahay inaan anna idinla wadaago wixii wararaha aan idiin hayo. Soomaalidu dhaqan bay lahaydoo iswaraysi dhaqan la yidhaahdaabay lahaan jirtay. Labada iska hor yimaadaaba oo iswaraysan jireen, waa dhaqankeenna. Waa kii uuna miidiyadii la geliyey oo aad dad badan helayso. Awal nin kaa hor yimi iyo laba kaa hor yimi baad iswaraysan jirteen. Adigoo baadidoona baad ninkaa hor yimi aad waraysan jirtay, wax walba ka waraysan jirtay. Marka waa dhaqankeenna ayay weriyanimadu ka iyo ku jirtaa. Sidaa aawadeed baan anigu soo galaa inaynu wax ku kala faa'iidaysano, dadkuna uu isku barto wanaagga iyo wax isu sheegga. Taasina waa xagga diinta, wanaagga in la isfaro. Labada dhaqankaaba waynu leenahay iyo diinta labadaba. Haddaan uga gudbo qodobka doorashada Soomaaliya, sidaa u aragtaan iyo maalmahan ay wareejinayeen qolooyin dhallinyaraha ama dadka Soomaaliyeed, Khayre iyo Farmaajo ishaya. Waxaan malaynayaa malaa kolley dadka waraysiga sida degan u baadha baan ahay, una doono warka saxa ah. Waxaan idinku xisiin doonaa meesha Hargeysa la odhan jiray ama waqooyiga qayb ka mid ah waxay isku raaceen ee doorashada iyo Masaari baa timi oo na aqoonsanaysa oo Taiwan baa timi oo Africa oo allahuma salli calaa Maxamed. Bal waxay intaasina tahayna waan idinku dambaysiinayaa ee ka socda waqooyigii oo run ah. Haddaan ku horeeyo doorashada Soomaaliya, dadka qofba dhinac buu u jiitay, balse haddaynu ku soo dhowaano marka hore sharciga doorashooyinka dowladdaa keentay oo baarlamaanka u soo gudbisay. Nimankii baarlamaanka ahaa sharcigii doorashada meel walba way la mareen, waa ogsoonaydeen weligiin, taariikhda ha ilaawina iyo waxa dhaca. Meel walba way ula daaq tageen, way ka beddeleen, wax fara badan bay ka beddeleen, way soo celiyeen. Labada guriga bilaa sharciga ah ee sare iyo labada guriba way wada saxeexeen, siday iyagu doonayeen bay u dhigeen. Weliba inta badan wixii dowladda way qufeen, madaxweynihiina way u geeyeen oo sharci dhaqan galay buu noqday. Waayahay, taasi waa sharciga ummaddii Soomaaliyeed ee doorashada uga yaalla. Waa kaas, waa sharci liigaloo ummadda Soomaaliyeed oo dhamme ay sugayso. Intay doontaba ha qaadatee, wax beddeli karaana ma jiraan. Haddii la beddelana, Soomaali iyo dowladnimo iyo qarannimo dambe waxaan u arkayaa inay halkaa ku dhammaatay hadday isku dayaan in cidi beddesho, period. Waxaa soo hadhay wakhtigaynu sugaynay ee labadan guri ay isku celcelinayeen ee la wareegaalaysanayeen ee timeka ay ka rideen guddidii doorashada iyo dowladdii sharcigaa soo qortaybaa timekay la wareegaalaysanayeen ku darsada ee ay dib u rideen, wakhtigay dib u rideen iyagaa lagula xisaabtamaya. Waa guriga baarlamaanka, labada guri. Dowlad shaqo kuma leh, beri horey gudbiyeen, beri hore. Haddaad halkaa kaga timaado sharciga doorashada, waxaad u soo gashaa nimanka shakhsiyaadkaa ee gobollada jooga, afarta gobol ama shanta gobol badhe, iyo shakhsiyaadka yar ee baarlamaanka jooga ee kursiga madaxa ku sita ee la wareegaalaysanaya ee kala cararaya deegaamadii iyo dadkay wakiilka ka yidhaahdeen waa ka nahay, ee cidlada la wareegaya ee kursiga isku tolay sida duntiya irbadda u toshay inay iyagu leeyihiin oo aan dadweynihii ummadda Soomaaliyeed lahayn, ee maanta Dhuusamareeb isugu tegey. Miyay ummadda Soomaaliyeed u malaynaysaan inay u dabranaanayso?
Ummadda Soomaaliyeed shakhsiyaadkaa yar ee kursiga la wareegaya ma u dabranayaan baad u malaynaysaa 25-ka milyan ee Soomaaliyeed ee markay ugu yartay 6 milyan ay doorashada ku ridayso? Ma u filaysaan in laga yeelaya? Ma filaysaan? Waayahay. Yaa qodobka labaad, yaa ku shaqale doorashada ee aynu ka sugaynaa, ummadda Soomaaliyeed ka sugaysaa? Guddiga doorashada, wakhtiga la qabanayo iyo sida loo qabanayo iyo kharashkii ku bixi lahaa guddiga doorashada ayaynu ka sugaynaa. Kow, waxa ku xiga baarlamaanka oo sharciyeynaya, sharcigiina uu u yaallo, wakhtigay ka codsadeenna baarlamaanka ayaa oggolaanshiya bixinaya amba diidaya, waana qasab guddida doorashooyinku iyo dowladdoo ilaalinaysa nabadgelyadeeda dhulka doorashadu ka dhacayso. Saddexdaa cidaan ahayn miyaa haysaan oo shaqo ku leh? Iyo xisbiyada soo baxa ee sharci garooba. Kuwani maanta waxa la joogaa sharci maaha, waa isdiiwaangeliyayaal, laakiin markay 8 gobol mise 10 gobol min 1000 qof ka soo madax taabtaan oo ugu yaraan 8000 mise 10,000 xasuusto ay xisbi waliba, urur waliba helo, waa sidaas sida doorashada lagu gelayaa. Intaa soo sharciyaysata ee ururada isdiiwaangeliyayaasha la yidhaahdo ayaana doorashada lagu gelayaa oo baarlamaanku ku gelayaan. Waa mise group inta doorashada shaqo ku leh? Qola iyagu waa la hogaaminayaa, sharciba weli maaha, waa isdiiwaangeliyayaal, shaqo iminka kuma laha shaqadan socota. Iyagu marka la diyaargareeyo ayuunbaa la leeyahay soo dirsada baarlamaanka, ciddii baarlamaanka idiin noqon lahayd ee xisbiyada idinka soo bixi lahayd. Waa arrintaa ma fahamteen? Waayahay. Haddaba waynu garannay waxa xisbiyada doonaya inay noqdaan inaanay maanta shaqadan iyaga u oolin, uma taallo. Waxba laga weydiin maayo sharci, waxba laga weydiin maayo goorta la qabanayo, waxba laga weydiin maayo halka lagu qabanayo, waxba laga weydiin maayo inta gooboodee la dhigayo, waxba laga weydiin maayo inta sanduuqa la dhigayo, ninna waxba laga weydiin maayo, shaqaba kuma leh. Keliya waa afartaa group: dowladoo nabadgelyadii ilaalisa, baarlamaanka oo guddiga doorashada go ahead siiya, iyo guddiga doorashada iyo iyaga oo diyaargaroobo markay sharci noqdaan xisbiyada, wixii xisbiya doonaya inay noqdaan la yidhaahdo go ahead, maalintaasaa gelaysaan. Intaasun weeye sharci meesha waxa inoo yaalla. Qofkii mid shanaad ku daray oo adigay ku jirtaa, anugu ma garanayo, adduunyaduna ma garanayso nooca uu yahay. Waxaa soo hadhay maamul goboleedada. Yaa garanaya meelay ka soo gelayaan? Dadku gobollada jooga, 18-ka gobol, waa dadka doonaya doorashada inay galaan, waa dadka doonaya inay xisbiya ku galaan, waa dadka doonaya inay fartooda ku ridaan. Waa meel walba dadkaasaa jooga, gobolladay joogaan. Cidda iska hortaagi kartaa waayo? Dadku ma waxay u xidhan yihiin nin gobol jooga oo doonaya intuu la soo baxo inta ka soo baxaysa gobolka uu nin ka iibiyo, sidii dhacday 2016 iyo horteedba? Waxaa dhacday in kuwa maamul goboleedada jooga intay soo kaxaysteen oo iyagu soo kala xusheen oo nin walba lacag ka qaadeen, dabeedna ka sii iibiyeen nin. Two times baa la kala iibsaday codkiina. Ma taasay ummadda Soomaaliyeed diyaar u tahay? Miyaad u malaynaysaa dee ummadda Soomaaliyeed inay taa diyaar u tahay? Arma u tahay dee? Maya, maya. Ma afar nin iyo 10 nin oo kuraas madaxa ku sitoo baarlamaanka fadhiya ayay ummaddan yeeshay oo ay maaluhum noqdeen, oo ummaddan sida xoolaha leh oo 25-ka milyan ay u dabran yihiin oo future-kooda iyo xaqooda iyo xuquuqdooda iska leh oo guddoontay oo aynu maal u nahay miyaa? Idinkaa ka jawaabi ninka raacsanow. Nacasyada Farmaajo iyo la tusay, ninka wakhtiga ku yimi wakhtiga ku tegaya, kuwa la tusay ow, iyo qabiilka iyo qabyaaladda la tusay ow, ee dadnimada iyo ummadnimadii iyo diintii iyo iimaankiiba ka tegayow, anigu kuwaa la hadli maayo, kuwaa la hadli maayo. Damiirka iyo dadnimadu ka tagtay meel walba way joogaan, weliba ha ugu liitaan kuwa Hargeysa jooga. Taas waxaan kaga gudbayaa doorashada iyo cidda shaqo ku leh iyo si kasta Time kastay qaadanayso, sanad ha la kordhiyo. Guddiga doorashooyinku waxay codsadeen 6 bilood oo keliya dowladda. 6daa biloodna technical baa la ydhaha, kororsi lama yidhaahdo. Technicalka sanad ha lagu daro, sanad iyo 6 bilood ha lagu daro. Guddiga doorashaday u taallaa, qof waloo Soomaaliyeedba ha difaaco. Maalinta ay guddiga doorashadu yidhaahdaan waa la qabanayaa, technicalka timekaa loogu dari karaa 8 bilood, 10 bilood, kororsiimo lama yidhaahdo. Taa weeye tay ummadda Soomaaliyeed sugaysaa. Waa kow. Waxaa soo hadhaan maqlayay rag waaweyn iyo dad waaweyn oo Ilaahay abuurtay oo leh Farmaajo iyo Khayraa ishaya oo isqabtay. Khayraa wuxuu ka raacay nimanka doonaya inay kuraasta baarlamaanka iibsadaan oo ummadda Soomaaliyeed xaqeeda afduubaan ayuu Khayre ka raacay Farmaajo. Farmaajona wuxuu doonayaa goortay doonto ha noqotee one man one vote. Isaguna wuxuu doonayaa in iminka la qabto oo siday ahaan jirtay isxambaarkii lagu qabto. Kaasaan dad badan ka maqlaya. Waxaan weydiiyey rag waaweyn oo fara badan, halkaa ka maqasheen? Yaa idinku yidhi? Sidaa u maqasheen? Ma waxaa u haysataan Khayre inuu nacas yahay baa u haysataan? May, waa inan fariida, waa inan shaqadiisa yaqaana, waa inan garanaya halkuu ka qaatay ninkani iyo cidduu kala dhex baxay iyo abaalkuu ku lahaa iyo shaqaduu u daayey ee uu faraha uga qaaday ee uu awoodda u siiyey ee aanu one day kula hadlin. Waa nin garanaya Farmaajo waxa lagula colloobay inay isaga tahay, ragga hareeraha kaga daahsan ee colaadda u muujiyey ee dagaalka kula jira Farmaajo inay isaga aawadii tahay, aawadii isaga inay tahay oo lagu colaadinay Farmaajo. Wuu ogyahay Xasan Cali Khayre, wuu ogyahay. Miyay idinla tahay Xasan Cali Khayre inuu nacas yahay? Norway baan wada joogna, maaha inaan nacas ah, waa inaan dantiisa yaqaano, weliba waa inaan Waddani ah. Norway baanu ka aqaanay. Bal kaalaya idinku haddaba isku dira oo sida carruurta ama awrta hirigo hirigo hirigoodhaha haddaad sidaa jeceshihiin. Ismana laynayaan, ismanay qaban, ismana qabanayaan. Haddaad sidaa jeceshihiin ee aad baryaysaan, hadday u dhacdo oo Farmaajaba waxaan idinka soo qaadaya, asxaan baan idiin sameeyay inuu Khayre kaba hor yimaado. Miyaa filaysaa Khayre inuu afarta tuug raacayo oo quruunta dhan ee Soomaaliyeed future-kooda iyo noloshooda iyo dimuqraatiyaddooda iyo xaqooda iyo xuquuqdooda intuu ka hor yimaado inuu 10 nin raacaya Khayre? Miyay idinla tahay? Saasaa u aragteen inanka Khayre inuu yahay? May, waa nin ka weyn, waa nin ka daaweyn oo ka cilmi badan oo ka caqli badan. Joojiya nacasnimada, waar joojiya ummadda Soomaaliyeed. Haddaad la qabsateen oo xumaanta iyo cuqdada iyo qabyaaladda la qabsateen iyo afar tuugoo isku disha, ra'iisul wasaare iyo madaxweyne isku dila, qadhaabsiga iyo danaysiga iyo xaraashidda iyo qabyaaladda iyo sedbursiga iyo maxay tahay wax dhaca la isku qabsado isku dila haddaa barateen, kuwani maaha kuwaas maaha. Waa niman maskaxdooda ay u shaqaynaysa sida bini'aadamku u shaqeeyo weeye. Waa niman fahamsan adduunka, waa niman soo waaya arkay oo soo arkay cadowgu wuxuu yahay, waa niman soo arkay wadaniyaddu waxay tahay, waa niman soo arkay dad jacaylka iyo dalkooda iyo sharaftu waxa ay tahay, Soomaalinimo iyo qarannimadu waxay tahay. Waa niman soo bislaaday oo soo bartay oo soo ogaaday qiimaha Soomaalinimo iyo qaran Soomaaliyeed uu leeyahay. Og rag wuu isqabtaa, talada waa la isku qabtaa dee. Family islaan iyo odaygeeda isku qabta talada dee, carruurta halkay samarka u saarayaan. Miyaad diidantii taa? Bal ka waran qaran dhan, qaran dhan uma rag loo dhiibay oo loo wala dhiibay, ka waran miyaanay talada isku qabanayn? Yes, waa la isku qabanayaa, waa la isku qabanayaa. Laakiin laba ninoo ku kala taga maaha. Labada qof hadday wada doonayaan wax wala doonayaan oo aanay u iman interestkooda gaarka ah, shakhsiyaad ay ka horraysiyaan ka ummadda, isma qabanayaan, laakiin way ka wada hadlayaan. Labada nin waa caynkaas, Khayre iyo Farmaajo. Ninkii jecel xumaanowna iska wado, ninkii wanaag iyo Soomaalinimo doonayowna, labada nin cilmigoodu waa intaas. Filina maayo in Xasan Cali Khayre maanta 20 tuug Ummadda futurekeeda uu sida wanaagsan ugu soo shaqeeyey nin raacaya ma aha. Ha ka filina, ha ka filina. Wuu tegi karaa 4 sano markuu dhammaysto, danihiisa u qabsan karaa, laakiin ha ka yaabina ummadda Soomaaliyeed inuu afar tuug oo kala iibsanaya u raaco. Never. Taasina waa intaas. Waxaa soo raacda waqooyi iyo waxa ka socda iyo waa nala aqoonsaday iyo Masar baa noo timi, allahuma salli calaa Maxamed, Saylac baanu geynay, doorashaanu isku raacnay oo aanu gelaynaa. Iyadana waxaan idinka siinayaa in yaroo aqoona oo run ah baan idinka taabsiinaya waqooyi waxa ka socda. Soomaali waad doonaysaan, waa u baahantihin inaa ogaataan waxa waqooyi ka socda. Eeg, waxaad ogaataan waqooyi iyo maanta koonfuri waxay ku kala duwan yihiin waxa weeyaan dimuqraatiyadda waxa la dhahay iyo doorashada. Waqooyi baarlamaanka halkan 4ta sano fadhiyey ee biluhu u hadheen koonfur, ee kii ka horreeyey sidoo kale ahaa 6 biloodoo technicala loogu daray. Waqooyi intay fadhiyaan ma taqaanaa? 17 sannadood bay fadhiyaan. Inantii dhalatay carruur bay leedahay. 17 sannadood bay fadhiyaan. Waana dimuqraatiyad, right? Dimuqraatiyad baan nahay bay idinku yidhahdeen. Waa is dooranayaa, doorasho xalaalaan is dooranaa bay idinku yidhahdeen. 17 sannadood xisaabi, 5 sanana waa la doortay. Waa kuwa horta waqooyi waxay idiin sheegaan ay idinku yidhahdaan dimuqraatiyad baanu nahay. Waa kow. Dowladahooda hoose misay marayaan? 12 mise 13 ayay iyaguna marayaan. Waxaana idinku yidhaahdeen doorashaanu gallaa. Waayahay, kuwa ay madaxweynayaasha haddaba ku sheegayaan mar idiin sheegaya, golaha guurtida ee gurigan sare la midka ahi ee aan waxbaba u fadhiini 29 sannadood bay fadhiyaan. 4 sano in lagu doortaaba ahayd, 5 sano. 29 sannadood bay fadhiyaan. Kuwii joogay markaasi way dhammaadeen, carruurtoodii iyo islaamahoodii baa dhaxlay, way ka dhinteen. Kuway sii dhaleena awowga u ahaayeen baa jooga iminka, qaarkood awow u ahaayeen. Waa layska dhaxlaa, sida xerada xoolaha layska dhaxlaa. Waa guri, waa kaa jandaqad awowgaa laga dhaxlay ama daarad weeye. Dimuqraatiyadda waqooyi taalla waa noocaas. Waxaan arkayaa haddaba yaro la yaab leh, laba ay yidhaahdeen xisbiyada mucaaradka weeye. Xisbiyadoodaan idin tusaya. Waxay dhahaan xisbiyada mucaaradka weeye. Saare Jaan 12 sannadood waa isla halkii. Xisbiyadooda mucaaradku waxay la shaqeeyaan oo lacagta dhaqaalaha siiya bishii kolba ka guriga Moorgan fadhiista ayaa siiya. Waxay u kala dheereeyaanay u tartamaan, guriga Moorgan bay u kala tartamaan. Waa lagu dhirdhirbaaxaa mararka qaarkood. Waxay yidhaahdaan kubad baanu wada ciyaarayna. Wax kasta oo loo tartamaa tartan baa la yidhaahdaa, garoon baa la yskugu soo baxaa. Wax kasta oo loo tartama, soo maaha? Basket, kubad, orod, feedh, waxaad doontaan, xisbi, waxaad doontaan oo tartamaya. Waa garoonka inageeya, waa la tartamaya weeye, la tartamaya. Waxaa taqaaniin calanwale iyo siidhiwale, soo maaha? Calanwale iyo siidhiwalaa taqaanaan iyo judge, judgman ama xaakim baa taqaanaan. Wax kasta oo lagu tartamayo waxa u qabta xaakin. Kubadaha iyo sportiskana waxa u qabta iyo xisbiyada tartamaya waa sidii calanwalaha ama siidhiwalaha ayaa u qabtaa. Waa different bay kaliya, laakiin waa same base weeye. Waxa wax u dhexdhexaadiya ummadda. Xaakimka xukumaya iyo kuwa golaha u haya, sanaaduuqda u haya, iyo kuwa kala saaraya ee guurtida ah, saddexduba waxay u ciyaarayaan xisbi Kulmiye la yidhaahday dirayskiisa gashayin dirayskiisa. Weligiin miyaa taasoo kala aragteen? Komishinka doorashooyinka la yidhahdo waa rifriigii. Rifriigu 95%, 95% waxay u ciyaarayaan xisbi bay u ciyaarayaan oo dareyskiisa sitaan. Waa ko. Maxkamadda sare waa Kulmiye qolo la yidhaahdo kor meesha haysata ayaa kay doonaan bedela, markay doonayaan keena, iyagu dirayskooda sitaa oo wuu ka tirsan yahayba oo uu la shiraabaa.
Waa xaakimkii kala qaban lahaa. Komishinkii doorashaduna 95% waa iyaga, waa iyaga, waa hal xisbi. Waxay haystaan 195,000 oo kaadh oo dadkii loo soo sameeyey la waayey. Mar horaan idiin sheegay, loo soo sameeyey la waayey, iyo 250,000 oo kaadh oo isla sharikadii Imaaraadka ee kuwan soo samaysay ay u soo samaysay oo ay dhiil kula galeen sibidhka iyo kula galeen oo kontraada siiyeen oo ay dilaal ka ahayd qoladii dekedaha, sharikadii dekedaha ee la odhan jiray, maxaa la odhan jiray? W maxay? Waar iisoo qora magaceedii. Sharikadii dekedaha Imaaraadka ayaa soo wastaysay qoladan warqadaha u samaysay iyo kaadhadhka. 250,000 oo kaadhna halkan bay u yaallaan, 320,000 oo kaadh. Foodka cid inta ku rida waqooyina waa 600,000. Maxay kala wareegayaan maantana? 95% bay kala wareegayaan dowladaha hoose. Waxaa laku sheegeen ee xashiishka guraa iyo waxay baarlamaanka ugu yeedheen reer iska fadhfadhiye. Maantana 95% bay kala wareegayaan haddana. Yaa haddaba dadka u hayaa? Markay sidaa tahay, waa arkaysaan adduunka iyo ummadda Soomaaliya inaan wax doorasho la yidhaaha jirinba. Oo dee waxaan idinku idhi siidhi wale iyo referee iyo xaakimkii afartii oo dirayska tiimka kala gashan, dirayska tiimka kala gashan. Miyaa ciyaare halkaa ka dhacday? Miyaa lasoo saftay? Miyaa xisbiyaal wax la yidhaha ama tiimam ay jiraan? Dee maya dhaha, ile wixii u dhexdhexaadin lahaa ama tiim bay dirayskiisa gashan yihiin. Weliba haddaba wax u soo safta oo yidhahda ummadda u soo safta iyo ummadda haddaba u soo safanaysa ee ku ridaysa, bal idinku ka sheekeeya caqligooda haddaba nooca uu yahay. Inta waynu garannayba kuwa waxaan samaynayaa, bal kuwa le xisbiyaanu nahay ee intay ummaddii u yeedhaan dadkoodii iyo deegaamadoodii leh doorashaynu gelaynaa soo kaca, iyo kuwa ku ridaya, labadaana ka sheekeeya caqligooda iyo maskaxdooda iyo mentalitigooda iyo dadnimadooda iyo maxaa hatay feelingkooda iyo weyga ay qaabfekerkooda nooca ay yihiin. Idinku soo qora waxay yihiin, ana waxba kama sheegayo. Kuwa waynu garanay mucaaradku sheega, lacag bay ka guranayaan, halkoodaasay fadhiyayaan, kanbaa bishii lacag siiya. Markay doorashada soo dhawaatana Faysali haahey labadiisa 150-kiisa kun, 300,000 waa u diyaar, ka kale waa u diyaar. Waxay u hayaan maxay? Inta deegaamadooday qool uga hayaan oo u addoomiyeen oo ay maxay dhahday yay naga baxsanin oo Xamar iyo u baxsanin, yay maxay dhahay naga madax bannaanaanin, noo haya, qoolka noogu haya. Waa intaa. Waqooyi intaa u dhaafin kari maayo, waayo wax laga sheekayn karaya maaha, ma ka sii sheekayn karo halkaana, ma jeclo inaan u dhaafo, waayo way dhaafeen wax laga sheekeeyo ama laga hadlo ama caqliga bila'aadankaabaa ku wasakhoobaya. Idinkana ma jecli inaan caqliga idinka wasakheeyo, waayo bili'aadan noocan u fekero hore umaynu arag. Maskaxdaa diidayso, dareenka dadnimaa kuu diidaya inaad aragto ummad noocaasa oo Soomaaliyeed oo walaaladaa Soomaaliyeeda inay sidaa u fekeraan oo sidaa laga dhigto. Yacni dhiigga iyo dareenka ayaan ogolaanaynin, qayb maskaxda ka mida bay wax yeelaysaa. Ma jeceli inaan kusii galgasho oo aan idinku sii raajiyo. Waxaan kaga baxayaa, aan idinku soo gaabinaya ummadda Soomaaliyeed. Allah u naxariisto Xasan Abshir, Allah u naxariisto, iyo Maxamed Cabdi Xaashi baa Ilaahay ha u naxariisto. Laba ninoo waaweyn baa ummadda Soomaaliyeed ka baxay oo wadaniyiin ahaa. Allah ha u naxariisto labadoodaba, laba ninoo wadaniyiina bay ahaayeen. Anugu Xasan Abshir baan garanayaa, caadi u garanayaa yaraantaydii. Waxa ahaa nin wadaniya buu ahaa runtii, ragga Soomaaliyeed ee wadaniyiinta kusii daba yar ummaddan ee wax badan ogaa ayuu ka mid ahaayeen. Iyagana ha loo duceeyo, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaynu sugaynaa insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo, khayr baynu sugaynaa, wax wanaagsan baynu sugaynaa. Ummadda Soomaaliyeed khayr naftiina u sheega. Muddo badan baa xumaani inugu socotay, Dad xumi xumi ina hogaaminayeen, bilaaya inagu habsatay, laakiin maanta waa maalinteennii. Dad badan bay gaadhaayo iiga soo mahadnaqa in aan dareen wanaagsan geliyo. Dad badan oo Soomaaliyeed baa iiga soo mahadnaqa. Qaar badanina waxay u qaataan weyga kale, laakiin dhallinyaro fara badan baa fahamta oo aan weliba kiliibada u duubaayo, ila soo hadlaya habeen iyo maalin walba oo wax weydiinaya. Dhallinyarada waqooyiga kiliibo badan baan u duubaa oo aan hoos ugu duubaa oo aan ku hanuuniyaa, wax walba ugu sheegaa, taariikhda iyo runta ugu sheegaa iyo siday wax yihiin iyo siday ku dambaynayaan. Dad badanoo Soomaaliyeed baa iigu duceeya oo igu idhaahda khayr baad qabtaa. Qaar badanna way igu soo caayaan. Waa sidaasaa bini aadanku kale yahay, laakiin xayawaanku wuu kala yaqaan xaafaduu yahay. Dadka Soomaaliyeed dad caqli yar maaha. Balaayaa ku habsatay xilli adduunyada soo martay, soo wala martay noocan oo kale, dagaalo sokeeye, xumaan, dictatoro. Kuwan aanu joognay westernkaa soo maray. Adduunyadu waa waddo la soo maro, waynu ka baxaynaa. Haniyad xumaanina, ha isdhiibina. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo fariintaydaasi gaadhina waxaan leeyahay, maanta ayay kula gudboontay. Way inaga soo dhammaatay silicii iyo darxumadii iyo cadaalad darradii iyo dulmiga, way inaga soo dhammaatay qabyaaladii, way inaga soo dhammaadeen dhiigi cabadii iyo gacanku dhiiglayaashii, way soo dhammaanayaan. Dhallinyarada hanuuniya, waxu sheega. Qof kastoo halkaa ku jiro waajib bay kugu tahay intaad inankaaga ka bilowdo inaad u sheegto wixii xaqa. Reer ha nicina, reer xumi ma jiro, laakiin cidda xumi waa cidda nin reer ku shaqaysanaya daba taagan ee ku saboodhsan. Waa kaa intuu reernimo ku kaxaystay warlord DP World, ha DP World, mahadsanid fahmi DP World. Yani ninka xun ee gacanku dhiiglaha ee musrifka ee tuugga ahi intuu reer ku kaxaystay waynu ka soo reebaynaa. Wuu ka caqli roonaaday, cilmi baanay lahayn, dadnimadoodii iyo wadaninimo ayaan lagu ku beerayn. In allaaliya inta ay kaxaysanayaan reer ku kaxaysanayaan isku daya inay ka soo reebtaan. Ha ugu xanaaqina. Aniga habeen iyo maalin way caayaan. Maxay igu caayaan? Intaa ii hanjabayaan, car kaalay Xamar, car halkan kaalay, car soo bax, car sidan xagga. Habeen iyo maalin way soo hanjabayaan. Qaar baan u sheegay kuhi adreskeyga waa kaasay, igu kaalaya. Eg, ha la yaabina. Sidan baa dee cid baa yeelatay, waa la yeeshay. Waa inaynu ka soo furfurro dee, waa dadkeennii, kama maarano. Waa la yeeshay. Waa inaynu maskaxdooda qayb inaguna dheg qabsanno, kiina dheg ha haysto. Aakhirka runtay ogaanayaan. Waxay ogaanayaan hooyadood cidda dishay, aabbahood dishay, inankiisii tahriibisay, isaga dhakhtar la'aan badday, dawo la'aan badday, maxay ahaytoy, qaxoonti badday, silic badday, darxumo badday, cadaalad darro badday, noloshaa badday, biyo la'aan badday, laydh la'aan badday, shaqo la'aan badday, waxoodii oo la gurtay oo la mooraduugay badday, horumar la'aan badday, sharaf darro iyo magaxumaan cidda bartay wuu ogyay mid kastaa. Ka inankiisii iibsaday beerkiisa wuu ogyey, haddana wuu u hadlayaa. Waa la yeeshay. Ka soo reeba, idinka idin jirtaa ummadda Soomaaliyeeday. Nolosheenna oo dhan baa isku yaa isku tolan. Nina keligii ma soconayo. Qoladaydii waqooyi barhka badh waqooyi ahayd, 30 sannadood baanu lahayn ayay qaar weliba lahaayeen. Soomaali waanu ka go'onay caynganuba. Maxay ku soo koobantay? Jinsiyadaada ma ka go'i kartid, ciddaa tahay kama go'i kartid, dhiiggaaga kama go'i kartid, magaca Soomaalinimo kama go'i kartid, dhulka kama go'i kartid, Amxaar ma noqon kartid. Laakiin mid baan idiin ogay, waa laynagu dhex jiraa. Waxaa maqli jirteen qaar reer waqooyi, intaba aniga way qorayiin miidiyada ka tiri iyo meel walba, Amxaaraa naga xigta iyo Xabashi iyo ayaa naga xiga iyo Tigreebaa naga xiga Soomaali kuwa yidhaahdee waqooyi joogaa. Originally dhammaantood halkay ka soo jeedaan? Soomaaliya taariikhdiina ma taqaanaan iyo cidda idinku dhex jirta ma taqaanaan. Gobolkan kale ee aad looga cabaado dib ugu noqda, originally halkay dadku ka soo jeedaan qaarkood. Imise siyaasi baa maanta aan garanaya anigu oo qaar Oromo yihiin inoo yimaadeen, qaar Amxaare yihiin, Qaar maxay tahay Canfar yihiin. Imisaan aqaanaa anigu oo waqooyi jooga oo Puntland jooga. Yes, Amxaari la walaalay Etoobiya uga dhow, because waa isagoo original waa Amxaari. Amxaarada qabiilooyinkooda markay islaayaanba iyo Tigreegu innaga inoo soo geli jireen. 20 nin, 30 nin, wixii dembi soo galaaba innaga inoo soo geli jireen. Mee dadkii? Waan idin salaamaya, laakiin waxaan ku rajo weynay inaan dhammaystiro dadka Soomaaliyeed dadka ku dhex jira isku dilaya. Ha isu raacina, waa laydinku dhex jiraa, ogaada. Oroma maanta ayaa Soomaaliyowday. Nin Oromiya miyuu jecel yahay Soomaali midowda? Hargeysay ka yidhaahdaan iyagoo afkoodii ku hadlaya, ma midoobaysa Soomaali ayay yidhaahdaan. Gooni isu taaggaanu taageersanay, waa nin Oromo ah. Waan idin salaamaya, aad baan idiin salaamaya, idinku badin maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.